Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magacaygu waa Maxamed Jaamac Muuse. Marka u horeysa waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee dunida daafaheega ku nool. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa in maanta aan laba qodob ka hor istaago shirkayga jaraa'id. Waxaan marka u horeysaa labadaydaa qodob noqonayaan aqoon-yahaniintii iyo odayaashii gobolka Awdal amba beelaha Gadabuursi ee la filayay inay ummaddan aayahooga iyo mustaqbalkooga ka taliyaan, halka ay reerka dejeen iyo wax doorasho ku sheeg laydhaah oo ka socota maamulka yaree Hargeysa iyo gobollada waqooyi oo dadka lagu kala qaybinayo qabyaalad ahaan, lana kala fogeynayo, lagu abuurayo naxli. Waxaa maanta dhacday arrin ay ummadda Soomaaliyeed la yaabtay oo meel walli ood istaagto iyo jid wallo oon marnaba lagu hadalhayo, lanaguna weydiinayo. Mana aha kuwii u horreeyey ee waxaan sameeyey. Waxaan isweydiinaynay 34 sano waxa ummaddan reer Awdal amba beelaha Gadabuursi ee Gebile ilaa Lowyacadda inta u dhaxaysa deggan waxa ragaadiyey. Bal waxaad ila daawataan nimankii la filaayey inay ummaddan aayahooga iyo mustaqbalkooga ka taliyaan halka ay dejeen reerkii amba beelihii Gadabuursi. Bal ila daawada.
Noqono, la shaqayno. Waxaa kaloo ku boorinaynaa dadka reer Somaliland inay iyaguna arrintaa naga aqbalaan oo ay xisbigaa u vooteeyaan, madaxweyne Cirana u vooteeyaan. Annaga waxaa naga go-an, qaraarka iyaguna yahay qofka keliya samato bixin karaa dalkan ee horumar u horseedi karaa inuu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali. Waxaa sharaf weyn aniga ayaa anigoo codkooda ku hadlaya tiimkaa ka soo shaqeeya arrintaas iyo kuwa kale ee halkanna soo gaari waayey, maanta oo ay tahay 20-kii bishii 11aad, bishii 10aad, Octoobar 2024, inaan maanta garowsannay soona gebagabaynay diraasadaha iyagii ku saabsanaa Somaliland oo hore u socota oo communitieskooda wada shaqeeyaan ayaan soo gebagabaynay. Markaan eegnay xisbi waliba wuxuu soo bandhigay, madaxdooda waxay soo bandhigtay platformkooga iyo development programmeskooda, waxaan ku qanacnay platformka iyo programka developmentka ee nationka Somaliland ay u soo bandhigeen xisbiga Wadani iyo murashax Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, iyo ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali.
Nimankan aad aragteen aqooni uma dhinno, cimri uma dhinno, waaye aragnimo uma dhinno. Waxaan haddaba isweydiinaynay 34-kaa sano, war da'yartan iyo haweenkan caafimaadka qaba maxaa ku duubay maskaxdooda inay saddex oday oo isku mid ah oo fikir isku mid ah u adeegaya ay kala qaybsadaan? Waxaan ogaanay nimankii aqoonta iyo waaye aragnimada iyo dhaqaale ahaanba ka maarmayey Hargeysa iyo maamulkaa yaree reerku leeyahay Isaaq, inaan ay nimankii aqoonta sheeganayay ay maanta yidhaahdaan waxaan idiin kala dooraynaa saddexda oday, iyagoo oo intay saf soo galeen au hoggaaminayo wasiirkii hore ee maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, oy leeyihiin waxaan idiin sidnaa amba aan darisnay oon ogaanay ciddii hoggaanka qaban lahayd maamulka Hargeysa. Waxaan maanta idiin wadnaa madaxweynihii isbeddel doonka. Bal haddaba nimankaasi aqoon iyo aqli iyo garasha midnaba ayna u dhinnayn, waxay qiimayntoodu kala saari weyday in Muuse iyo Ciro iyo Faysal ay isku mid yihiin, waxa ay wadaana ay fikir Mid ah wada wadaan. Waxaa haddaba ayaan darro ah in dadkii ummaddan hoggaanka iyo aqligaba lagu tuhmaye, la filaye inay ku hoggaamiyaan aayaha iyo bulshada iyo degmooyinka iyo deegaanada ay ka soo jeedaan beelaha Gadabuursi, inay ka shaqeeyaan oo ka fikiraan. Hanku aqoontu waxba ma soo kordhiso haddayna wadan shaqsi iyo han. Hankoogii hadduu maanta noqday inay yidhaahdaan Ciraan hoos tegaynaa, waa nusqaan. Ilaahay qofka bini'aadankana ma casilo hadduuna isagu iscasilin. Walaalayaal, waxaan ummadda reer Awdal kula dardaarmayaa, waxaynu arkaynaa Soomaalida waxay ku maahmaadaa raqo ninkii lahaa dabada hayo ma kacdo. Qowmiyaddaa ballaadhan ee saddexda dal degan baan nahay. Waxaynu ogaanay oo maanta inoo soo baxay halka aan ka tallaabsan la'nahay. Waxaan idiin sheegayaa, qofku mar hadduu gaadho 60 iyo wixii ka sii sarreeya, isagaa u baahan aqoon walli uu leeyahay iyo shaqo walluu soo qabtay, isaga ayaa u baahan in la ilaaliyo oo la xanaaneeyo. Waxaan ogaanay halka aan ka tallaabsan la'ayn inay tahay qolooyinkaa aan leenahay waa aqoon-yahan, waa waaye arag, waa nin weyn. Waxaynu ogaanay halka ay maanta reerkii dejiyeen. Waxaad arkaysaan kuwii ay iyagu wax u sheegi lahaayeen inay leeyihiin war waan idinku soo guulaysano aqoontayadii iyo cilmi baadhis markii aan samaynay waxaan ogaanay kii aan ku daba fayli lahayn inuu Ciro yahay. Nimankaa aad rajada ka qabtaani waa kuwaale halkaasaan ku daba faylaynaa. Markaa waxaan u baahannahay inaynu innagu ka fikirno aayaheenna iyo mustaqbalkeenna halkii aan dejin. Maalin kasta walaalayaal waxaan aragnaa maamulkaasi inuu cid leedahay oyna shiki ku jirin. Waxaan la yaabay nimankaa maanta idin leh meel baan idiin soo sahminay oo cilmi baadhis iyo daraasaad ku samaynay, malaha ma dhegaystaane. Waxa u dambaysay haddaan is idhaahdo tiri oo qof qof u soo qabo nimanka sheegta inay yihiin awnarisku inay marnaba qarsan Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow shirkiisii u dambaysay Burco wuxuu ku yidhi beelaha iyo inta yaree inala degan ee inala joogta waxaa la qiyaas la inooga dhigayaa inaynu nahay dad marti u ah ummad. Ilaahayna waa inaga fadilay inaan cid marti u noqonno. Waxaan degannahay dalka intaa leeg ee Lowyacaddo ilamaa iyo Gebile inta u dhaxaysa Itoobiya iyo Jabuutiba, qoomiyadda intaa leeg baan nahay. Markaa waxa ayaan darre inteeda leega nimankaa inale maanta waxa ay cidi mar walba intay saxaafadda soo istaagta leedahay cid baa iska leh. Waxaa ka horreysay nin sheekh sheeganayay oo lahaa ha inaga duminina haddaynu nahay reer Sheekh Isxaaq, meeshan innagaa iska leh, inta kalena waa inoo marti. Malaha dhagahoogu iyo indhahoogu ma arkaan mana maqlaane. Dadka noocaasa ayaa le meel baan idiin soo helnay. Waxaanan ogaan doontaan oo haddii Ilaahay nafta inagu simo aad gaadho oy dhacdo waxaa doorasho ku sheegii iyagoo ka calaacalaya kaa ay maanta leeyihiin waan idiin soo saaminay. Ilaahow inagu beeg baan leehay nafta, waynu ogaan doonaa waanad ila arki doontaan. Walaalayaal, bilaahi caleeg, 1 iyo 2 iyo 3 midnaba maaha. Waa la inoo sheego, waxa la yidhi war annagaa le maamulkan iska tegaa la ina leeyahay. Innagaa haddaba garan leh ummadda Soomaaliyeed qolo walba waxay ku qanacsan tahay reernimadeenna. War waa inaan reernimadeenna ku qanacno, maamul aan leenahay samaysanno, talada gacanteenna soo gasho. Walaalayaal, wax la inoo sheegto oon u doonano wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo dhiijii yar, innagaa samaysanayna kuwo aan innagu ismagacawno oo sida Soomaali u nooshahay han u noolaano. Walaalayaal, cid walba shaar yar bay tolatay, calan yar bay samaysatay oo adduunyada wax ku weydiisato. Hargeysa ma aha dowladul Khaliij, waxba ma yaalaan, waa buuro iyo dhagaxaan. Booramana waa buuro iyo dhagaxaan. Innagu ciiddeenna iyo baddeenna iyo carradeenna inaga badan. Waxaan idin leeyahay horrayse iyo dambaysaba waa laydinku celiyey. Dee anu garan maayo mar haddii kuwii aqoonta sheeganaya ay leeyihiin waxaan idiin soo sahminee, waynu ka guuraynaa, waxaynu samaysanaynaa maamul aan leenahay. Walaalayaal, Guntii iyo gabagabadii gunaanadkayga hadalka maanta wuxuu noqonayaa, walaalayaal, waxaa Hargeysa la inooga soo waaridayo ee kala kaxaynaysa dadka wada dhashay ee doorasho ku sheegaa, mar horena waan ka hadlay. Waxaan arkayey in badanoo saxaafadda soo istaagtay oo durbaba ummaddii xanuun ku kala abuuraysa. War waxaan idin leeyahay, aan ka waantowno saddexdaa oday ee isku reerka ah ee kala doorta laydin leeyahay. Aqliga iyo garaadku ha idin shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.